God baa la qoday. Godka markii la qodoo la bilaabay, qariibu ugu yaraan 2 wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa meeshii loogu talagalay. Shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban, 3-4 maalmood. Waa u yeeraynaa guddoomiyaha, waana la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiina kama jiifna, waa u soo jeednaa. Hal wadday noqotay, waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtay lala mari waayo, taraafig bay noqotay. Dadkii shacabka ahaa waa dhiban yihiin, dadkii kale oo hadda xasaanadda lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbi wasalim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, magacaygana layguna naynaaso Xildhibaan Gaaraxo, kana mida guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa cabasho aad u ba'anu naga soo gaaraysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay sameeyeen waddadii maynka ahayd oo ayraboorka gelaysay, bil iyo bar bay u xidhantay, muddo dheer bay u xidhantay. Dhinacii kalena bulaacad bay uga fureen, dhinacii kale oo iskool buluusiya dhinaceeda Marine Gate laftigeedana sida qaalibka ah bulaacad baa uga furan. Waxaa marka jira gobolkiina wuxuu ku mashquulay oo uu ku mashquulay arrimo aan u oolin oo siyaasadeed ayuu uga mashquulay arrimihiisii. Ummaddiina cabasho aad u fara badan oo aan u dulqaadan weynay baa naga soo gaaraysa. Ayraboorkii waa la geli la'yahay, dadkii shacabka ahaa waa dhiban yihiin, dadkii kale oo hadda xasaanadda lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag, sababtoo ah hal wadday noqotay, waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtay lala mari waayo, taraafig bay noqotay. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, kama jiifno gobolka Banaadir, kama jiifno. Waxaanu arkaynay guddoomiyuhu hudheello uu tegayo, wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya. Laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu saxaafadda waxaan u sheegaynaa, waa u yeeraynaa guddoomiyaha, waana la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiina kama jiifna, waa u soo jeednaa. Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaanu arkaynaa god baa la qoday. Godka markii la qodoo la bilaabay, qariibu ugu yaraan 2 wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa meeshii loogu talagalay. Shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban, 3-4 maalmood. Hadda 2 bilood bay madaxa gelinaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan marka la wadaagaynaa arrintaas inaan ku baraarugsannahay haddaanu guddiga nahay, insha Allahu tallaabana ka qaadi doonno Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed.
Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4#, ama kaarka ku hadalka *126 4#, kadibna raac tilmaamaha.